الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu tacaala khayran. Soo dhawaada. Nasiixo cajiib ah, ama haddii aan si kale u dhigo, dardaaran la yaab badan oo ku siinaya noloshaada takhriiban furaheeda. Bal hoo dhegayso, maanta qaado. Waxaa la yaab leh, cajiib ah, saddexdan dardaaran oo Cabdullahi ibnu Jacfar radia Allahu canhu uu siiyey gabadhiisa. Adigay kugu socotaa haddaad gabar tahay, adigay kugu socotaa haddaad wiil tahay, intaba waa dardaaran ama waa nasiixooyin cajiib ah. Noloshaada ku dabaq, maanta ku dabaq. Waxaad arkaysaa guul, waxaad arkaysaa farxad, waxaad arkaysaa reynreyn, waxaad arkaysaa hor u socod, waxaad arkaysaa cidda kula nool inay ku jeclaato. Saddexdan arrin iga hoo maanta. Baaraka Allahu fiik. Muxuu kula dardaarmay gabadhiisu aroos ah? Wuxuu yidhi, ayadoo aroos oo la dardaarmaya gabadhiisa, haddaad aroos tahayna dardaaranka wuu kugu socdaa, haddaadan ahaynna wuu kugu socdaa. Haddaad nolosha ku dhex jirtid maanta oo aad reer leedahay, nin ahow ama gabarh ahow, way kugu socotaa arrintan. Wuxuu ku yidhi: yabnati, gabadhaydiyey, iyaaki waalghiira, waxaan kaaga digayaa maseerka. Fa ina alghiirata, maxaa yeelay maseerka, miftaaxu talaaq, waa furaha furitaankaaga. In lagu furo, reerkaada uu dumo, waxaa sabab u ah, furana u ah inaad maseerto. Dabcan cid maseer joojin karta ma lahan, yacni maseerka waa dabiici, waa iska imaanayaa, laakiin ujeeddada uu ka leeyahay waxay tahay inaadan ku fogaan, inaadan ku xildheeraad, inaadan raarraadin waxaanan jirin, inaadan adiga noqon qofka problemka raadinaya, qofkii oo aadan wax ku arag ama aadan wax ku ogeyn inaad iska daba gasho, sida dhacdoo kale in badan. Halkee ka timid? Intee u socotaa? Maxaa dhacay? Muxuu yahay kan? Maxaa kaasoo uraaya? Maxaa kaasoo carfaaya? Maxaa ujeedaa? Maxay tahay waxaan baarid iyo wixii lamidka ah? Iska ilaali, maxaa yeelay waa furaha reerkaada inuu dumo. Hal weeyaan, iga hoo. Midda labaad maxay tahay? Wa iyaaka wa kathratu alcitaabi, waxaan sidoo kale kaaga digayaa inaad noqoto qof cabaada, qof maantao dhan dhib sheegta. Fa innahu yufsidu almawadda, maxaa yeelay wuxuu baabi'iyaa jeceelka. Qofka maanta o dhan markuu taahayo, qofka maanta o dhan markuu cabaadayo, qofka maanta o dhan markuu ku jiro saanaa haysa, dhibkaasaa i haysa, waan xanuunsanahay, maanta madaxaa layga hayaa, beri calooshaa layga hayaa, gacantaa layga hayaa, kanaa layga hayaa, inta uma socon karo, ma jiifan karo, lugaha i xanuunaya, jirkaa i xanuunaya. Qofka maanta o dhan marka uu ku jiro oo noloshiisa ay tahay muddo kadibba ama isbuuc kadib ama maalin kadib ama saacad kadibba uu leeyahay waan xanuunsanahay, waan xanuunsanayaa, waan dhibanahay, waan dhibanahay, waan dhibanahay, marka uu leeyahay, waxay tusaysaa buu leeyahay oo ay keenaysaa oo ay fasahaadinaysaa kaana xumaynaysaa jeceelkii qofkan kale uu ku jeclaan lahaa. Hadalka Soomaaliyeedna wuxuu ahaa baahi badan iyo baryo badan waa laysku nacaa. Sidaas inuu ahaan filayaa, ma hubo, laakiin waxaa iga maqanaan u badinayaa. Almuhim, waxaan u malaynaya haddaynan xusuusteeda khaldanay inay ku jirtay sidaasoo kale bukaan badan dheh. Nacam, bukaan badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Waa sidaas. Maanta o dhan markaad tahay bukaan, maanta o dhan marka aad tahay bishaan dhan, isbuucana marka aad tahay sheeganayso dhib un aad tahay adiga mushkilo socota, dhib socda marka aad tahay, qofka kale wuxuu leeyahay qofkan maxay tahay, qofkan muxuu yahay? Haddaad nin tahay kugu socotaa, haddaad gabar tahay kugu socotaa. Ha noqon qof maanta oo dhan dhib sheegta, qof maanta oo dhan rafaad iyo dhibaato sheegta ha noqon. Waxaan xusuusanayaa Nabiyullaahi Ibraahim markuu yimid asagoo safar ah gurigii wiilkiisa oo uu dabcan muddo inaan is arkin, xaaska wiilkiisa uu qaban aynan garanaynin. Marka uu yimid wuu waraysta gabadha. Aaway, uu yidhi, ninkaada, ninka guriga iska laha aaway? Markaasay tiri suuquu jiraayo, qoryogurow noo aaday. Markaasaa wuxuu yidhi xaaladiina siday tahay? Wuu waraystay. Markaasay tiri waan rafaadsannahay, dhibaan ku jirnaa, ma helno wax nagu filan. Adiga cabaad iyo rafaad iyo dhibaatay sheegtay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi hadduu yimaado waxaad ku dhahdaa albaabkan bedel. Cajiib, ma aynan fahmin ayada qofka uu yahay, ma aysan fahmin, laakiin markiiba wuxuu Nabiyullaahi Ibraahim arkay dayradeeda, cabaadkeeda, qanaca la'aanteeda, dhibaatada ay sheeganayso ayuu arkay. Wuxuu yidhi tan wiilkayga uma qalanto, maxaa yeele Nabiyullaahi Ismaaciil nebiyow ahaa, Allah doorta tabaaraka wa tacaala, waxa uu u qalmaa inuu helo midda ugu wanaagsan. Nabiyullahi Ibraahim muxuu yidhi? Ninkaada iga gaarsiin oo albaabkaa bedelo. Macnaha markuu yimaado u sheeg inuu ku furo. Ayada saa uma fahamsanayn. Sidaa darteeda cabaadka, bukaanka, xanuunka, dhibta, maanta inaad dhib sheegato waxay fasahaadinaysaa buu yidhi, fa innahu yufsidu almawadda, wuxuu fasahaadinayaa oo hallaynayaa jaceylka. Midda saddexaad ee ugu dambaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi: waclamii yaa bunayatii, gabadhaydii, waxaad ogaataa ina adyaba atiibi almaa, waxa ugu wanaagsane, ugu fiicane, ugu quruxda badane, ugu saafisan waa biyaha. Carafta laguu sheego midda ugu carafta badana waxay tahay biyaha. Cajiib, waa sax. Muxuu ula jeedaa? Yacni qabayska, yacni algusl ayuu ula jeedaa. Arrintan ayadan aan isdul taago, qofkaanan qabaysan maanta ama beri ama maalinta kale ama 2 maalin ama 3 maalin ama kada maalmo, qofkaan qabaysan sidee uu noqdaa jirkiisa? Muxuu dareemayaa qofka agtiisa jooga? Yacni inuu soo shiiraayo, in waxay si ka yihiin. Sidaa darteeda lala dardaarmayaa dadka reeraha leh, ama haddaadan lahayn xataa, maxaa dad baad la dhaqmaysaa, dad baad la nooshahay. Wuxuu leeyahay waxaan kugu ogahay waxa ugu wanaagsan, ugu quruxda badan, ugu carafta badan waxa weeyaan biyaha, ilgusl, inaad qabaysato, nadiif ahow. Cajiib, soo sidaa ma nadiif ahow. Adiga marka maxaan ku leeyahay? Sidaas oo kale saddexdii hadda aan soo sheegnay ku dadaal inaad noqoto qof iska ilaaliya ilaa i xad wax ka daray ahoo ka badbadis ahoo maseer aanan jirin. Iska ilaali wixii Ilaahay kugu abuuray ee daacadda ah, si wanaagsan u gudbi. Kow, labo, midda labaad, ha noqon qof maantao dhan dhibaato sheeganaya. Sidaasoo kale ha noqon qof uraaya, qof shiiraya ha noqon. Qabayso, qof nadiif noqo. Saddexdan talo dahabiga ah ee uu gabadhiisa siiyey qof walbay ku socotaa, gabar ahow ama nin ahow, yarow oo dhalinyaro ahow ama qof weyn ahow, qof walbay ku socotaa. Maxaa yeele qof walba wuxuu u baahan yahay inuu carfo. Haddaan gadaal gadaal ka soo bilowno, qof walba wuxuu u baahan yahay qofkuu la nool yahay inuu ahaado qof carfa ayuu u baahan yahay, qof nadiif uu u baahan yahay inuu ahaado. Subxaana Allah, cajiib, soo ma? Middaasi waa kow, gadaalgadaalaan ka soo bilaabaynaa. Midda labaad waxay tahay oo gadaalgadaal haddaan ka sii soconno, qof walba uma dulqaadan karo qof maanta o dhan cabaadaya. Ee wuxuu u baahan yahay qof walba in qofkan uu noqdo qof qanacsan, hadduu xanuunsan yahayna noqdo qof ugu yaraan wax weyn maahane waxa kala qarsada. Aamus, afkaada xiro, Ilahay weydiisa, Ilahay wax caafiye. Qofkan haddaad u sheegta xataa waan xanuunsanahay, inta laiga haya, waan dhibanahay, halkaasaa sidaan ah, gaajaa jirta, dhibaataa jirta, maanta o dhan aad dhib iyo balaayo sheegayso, caafimaad darada un ma aha ee waxaa laga hadlayaa xataa marka ay noqoto noloshaada ka guud ahaaneed, ay noqoto xagga dhaqaalaha, ay noqoto xagga qofkan dabeecaddiisa, ay noqoto maanta in biilkii ama beri ama isbuuca soo socda ama noloshiina ay si un wax ay ka yihiin. Qof qanacsan noqo. Wixii jira hadday zaa'id yihiin si wanaagsan u gudbi. Ma ahan miya afkaada xir hadday wax weynaysan ahayn? Waxba kuuma tarayso maalin walba inaad cawaado, maalin walba inaad dhibaato sheegato, waxba kuuma tarayso. Midda ugu dambaysa, dabcan tii koowaadna ah ee tii hore ah, maxay ahayd? Waxay ahayd ayadana maseerka control ahow, qof iska warqaba, qof wuxuu sheegaya xaqiiq ay yihiin noqo. Ha noqon qof mal awaala, qof wixii kusoo dhaca iska sheega, qof wixii kusoo dhaca la dagaaltaga ha noqon. Ilaahay idin barakeeyo. Intaasaan idin wadaagayaa. Wajazaakum Allahu tacala khayran wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.